Aniga haddaa shalay markaa dhibaataysnay Soomaaliya halee caawiya aan dhahay ee tuugsi noqota ay igu soo caaysiin. Haddee dadka wada tuugsada idiin sheegayaaye, dadka wada tuugsado ina Soomaaliya dhan ay wada tuugsi tahay baa idiin sheegaa. Hadda waxaa caaw maanta uu soo fariistay Farxiyada oynaysa idiima hortaagnay, Farxiyada runta idiin sheegaysa idiin hortaagan. Okay, marka waxaa idin leeyahay videogan share garee, share garee, inta tuugsato dhan ugeey, aan wada tuugsanaye, waa wada tuugsanaye. Haddee asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaama dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxiyo Somaal Official. Haddaa arki jirta Farxiyo shalay iyadoo ooynaysa, moo saas madaxeeda hoos u yaala soo gelisa YouTube-keeda, maanta waxaa idiin hortaagan Farxiyo runta inay idiin sheegto rabta baa idiin hortaagan. Farxiyo indhaheeda ilinta ka dhamaatay aa idiin hortaagan. Farxiyo hadal jilicsan aan usoo fariisan halkaana idiin hortaagan. Waxaa idiin leeyahay dadka igu hoolan oo meel kasta tuugsatooy iisoo qoraaya, war Soomaali oo dhanaa wada baahiyo, wada tuugsid eh. Hadda just waan aamusnaay, laakiin hadda runta idiin sheegaa. Soomaali meel kastaa joogtaan, dal iyo dibid, runtaa idiin sheegaa. Soomaali oo dhanaa wada tuugsi eh. Tuugsiyee loo galaa bad a waxaa loo aadaa gaal aan diin lahayn. Tuugsiyaa loo galaa kam a waxaa loo sugaa gabaado inta saf loo galo sharci loogu sugaa. Tuugsiyaa loo galaa in cuniga adiga aad dhashid waddan uusan shaqo ku lahayn, xitaa aan diintaada haysanin, in aad dhahdid dhalasho ka haystaa. Tuugsi waxa ugu weynaa idiin sheegaya. Marka waxa ugu weyn aa idiin sheegaya, markii shacabka laga baxaa tuugsigiisii oo aan ka wada mid nahnay. Haddaan shalay markaa dhib aan ku jiraay haddaan dhahay ii sheeg halee caawiyo, waayo anaga dad muslim aan nahay, diinta Islaamkaa haysanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Irxamuu fil arli warxamuuka fil samaa." Aniga yacni arlada isaga naxariista, anna samaawaadkaa idiga naxariisanaya. Ilaah aa dhahay. Ilaahay wuxuu keenay saka, wuxuu keenay iyo sadaqo. Intaasuu dhan labadaas shay, sadaqo iyo saka, wuxuu u keenay garanaysiin saa waxa waaye kan kaa hooseeya walaalkaa maanta kuu baahan garab sii, garab sii. Okay, ani marka hal maroo gacanteeda dhulka ku dhacday oo xaalad intaa soo maray, videogan kan ka horeeya soo daabo, intaa soo maray aa idiin soo sheegay, aan usoo dhabar adeegay ciyaalkayga. Hal mar oo dhulka aan ku dhacay oo le yacni bini aadana ka dambeeyeen, oo anigana Ilaahay subxaana wa tacaala igu imtixaamayay, Ilaahay uu igu imtixaamayay inaa aniga aan isdhiibayo iyo in kaleentabo laygu fiirinayo. Maan isdhiibinba ani, alxamdulilah. Waatanaa heerkan shalay aan taagnaa maanta ma taagnin, meel ka qurux badanna waa istaagi doonaa, waayo waxaan ahay dulmane. Ilaahay subxaana wa tacaalane qofka la dulmiyo mar weliba asigaa maciise ah, asigaa garab u ah. Yaa hadda marke haddii Soomaali inteeda xun oo dhan iga soo horjeesato, horta inta wanaagsan aan haysto waan ku faraxsanahay. Dadkayga wanaagsan commentiyada quruxda badan ii soo qoro oo i dhiirigeliyo oo ilinteeda ay dhibtay, waxaan idiin ballan qaadayaa oo aan Ilaahayna ka ballan qaadayaa oo videoga video ka horey aan soo duuba aan soo dhigi doono, gabadheyda Shukri aan ka ballan qaaday curudeyda ah, inaana mar damba aadan arki doonin Farxiya ilinteeda, laakiin aad arki doontaan Farxiya fatru qofka usoo dhaha inay usoo jawaabto fatru. Ya shayaadiin insiyada meelaha ka dhaqleynaayo oo ayaga Yurub iyo America joogo oo dhahaya lacagaa kugu bixinayna, waa lagu dilaa iyo waa lagu tooganaya. Waxaad ogaataan naag ajasha waqtigeyga waqti in laygu dareynin, layga reebeynin og aa idii hor fadhiso saacadeyda. Mar hore ay dili laheedeen haddaa waxay dili kartiin, way sogtihiin dadka soo maaha. Mar hore ay dili laheedeen, mar hore waxaan dhulka ugu dhacay idinkaa aheedeen, waxaan u shaqaysan waay idinkaa aheedeen, waxaan guri aana awoodin kiradiisa aan u degay oo aan saas u heheebay idinkaa aheedeen. Laakiin waxaad ogaataan axadu Allah subxaana wa tacaala oo ahayn inuusan naftaas goyn karin. Naftaas waqtiyay leedahay, waqtigii oo Ilaahay ugu talagalayna baxaysaa, ama gacan bini aadan aan ku sababsado ya ama aan caadi Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo kale ha igu sababo. Maanta waxaan rabaa marka runta inaa idiin sheego, tuugsi yaa idiigu weyn ma kasaysiin? Yaa idiigu weyn ma kasaysiin? Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo madaxweyne leh, oo ra-iisul wasaare leh, oo guddoomiye baarlamaan leh, oo xildhibaano leh, oo guddoomiyayaal leh, oo hebelo waaxeed leh, all of them way wada tuugsadaan. Just haddaan kuu sheegaya, way wada tuugsadaan, way wada tuugsadaan. Haddaan kuu sheegaya, way wada tuugsadaan.
Anaana caddeynta idiin sheegaya, runta anaa hadda halkan ka hadlaayo. All dadka dhan Soomaalida wada tuugsadaano, waa wada tuugsi, waa wada tuugsanaa. Dowladda Soomaaliya markay abaar qabato, waddanka oo burbur ka dhaca oo abaar ay dhacdo, noo soo gurmay dhahan Qaramada Midoobo. Qaramada Midoobne waa gaalo oo isku tagtay, dowlado isku tageen. Noo soo gurmo Qaramada Midoobay, noo soo gurmay dhahaan. Qaramada Midoobay noo soo gurmo ayay dhahaan. Fatahaadyaa dhaco. Fatahaadyada markay dhacaan oo meel kasta biyihii saas isku xiraan, maxay dhahaan haddane? Noo soo gurmo, fatahaad baanaha aan soo bixiyey. Bal waxay leeyihiin wasiir dhan aa loo sameeyey abaaraha iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, wasiiryaal ay leeyihiin, soo maa? Wasiirada markay soo fariistaan dadka oo xaalad adag la galo, markay soo fariistaan Qaramada Midoobay, waxay dhahaan: "Noo soo gurmada, naga soo gaara, naga soo gaara." Waa tuugsi, waa tuugsi. Okay, tuugsi, tuugsi tii Farxiima ka dhigino. Aniga dadkaygaan aan dhahay i garab istaaga, xaalad adagaan gal, halee caawiya dadkaygaan dhahay, Soomaaliyaan dhahay, aan ka dhashay Soomaaliyaan dhahay, oo dhiigayga oo diin isku diin, isku dal, isku dad aan ahnay. Dadkee Soomaali Maxamed aan dhahay shalay, soo maaha? Idinka dowladdiiniyaa idigu weyn. Gaalay waxay dhahooyaan noo kaalmeeya. Just haddaa idiin sheegaa, madaxweyneha idigu weyn, ra-iisul wasaaro, baarlamaan, all of them. Video ugeeya ayaga, ugeeya naftirkooda. Waxaa idiin sheegayaa, waa la wada tuugsadaa. Soomaali dhan aa wada baahi iyo tuugsi ah. Soomaali oo dhan aa wada baahi iyo tuugsi ah. Maqlisiin warkeyga? Midii dhacay warkey, midii dhacay. Okay, dadka Yurub aado, dadka Yurub aado way tuugsadaan. Waa idiinku soo celinayaa, way tuugsadaan. Badday u galaan tuugsi, waxay tagaan camp, cuntaa loo kariyaa, gabaaday cuntada ku qaataan, gabaado saanay u sugaan, gabaado safay u galaan intay sharci ka helaayaan. Okay, ceeraa loo qoraa, ceertaas loo qoraayo ilmahoodaa la siiyaa, kirida iyo caafimaadkooda iyo waxooda dhan waa laga bixiyaa. Waxay kugu qabtaa, ma garanaysaa? Bini aadan, bini aadan, aadannimo, micnaha soconay bini aadannimo iyo dano kaleenta ay wataan oo u gaar ah, dano kale u gaar ah ay wataan iyo bini aadannimo unbay kugu qabanayaan. Okay, isku diin maba tihiin, soo maha? Ilmaha aad dhashiin waa is og tihiin. Ilmaha idinka aad dhashiin sidaa rabtiin kama samaysan kartiin, ma canaanan kartiin, ma gudi kartiin, qadar minallah ma ku dhici karto. Soomaaliya imaadiin, waa qarqartiin, Allah ilmaha dabka iga ilaaliyo, firta iga ilaaliyo, hadhow daale dacweyna aad dhahdiin. Cunugkiina ah oo halkaas ku dhashay markuu Soomaaliya aa la imaadaan, haddaa kirif kirif keentaa, safaaradda ugu horeysa ka dacwoodo baa adiga xukun xabsi lagugu soo oogaya. Waddanka xitaa mararka qaar lagaa kansala, aad ku laaban karin. Taa meel horta ii dhiga. Naagaha Yurub kasoo dhadhaqleenaayo, Yurub tuugsi aa wada tagteen, tuugsi aa wada tagteen. Koo waa tuugsateen, kadib waa shaqaysateen. Koo waa tuugsateen, koo tuugsi aa ku tagteen. Naagoo dhaha arka, anaga waa shaqaysanaa. Shaqaysatid waxaa kaaga horreeyay, shaqaysatid tuugsi aa kaaga horreeyay, shaqaysatid waxaa tuugtay. Okay, Yurubaa maxaa ku tagtay markaa? Markaa dhahday Farxiyo Daarood maxay u sheegatay? Daaroodaan sheegtay, waan sheeganayaa, Daaroodaan ay haddaa ku dhahaya. Adig gaalaa sheegatay. Wataaniyan marka been haddii la dhahaa, waxaad ku baxday gabooye, gabooye aadan ahaynaad ku baxday, gabooye laf kastaba aad baratay, midgaan, gabooye, maxay ii sheeg, nibaan ee hebelow, qabiilaha oo maaragtay heere dhibka ahayn oo xalaal quudata ah, aan qoryo qaadanin, way og yihiin gaalada. Taas ayaad ku baxdaan, aad ku tagteen Maraykan, aad ku tagteen Yurub. Wariyaa qaxootiyaa ka taheen Maraykan, naagaha Maraykan iyo Kanada jooga, Australia oo dhudhudhuc soo dhehaya, waa idin wada aqaanaa. Naaga qaarkood aan aqaanaa jiro oo hanjabyaal lacagaha aad igu soo bixinayso. Marka aniga inaa nafteeda wax ugu samaysid, maxaa markii hore aan baahnaa ii siin wayse? Taa hadda igu soo caynayso, adoo waxna isiinin waxna ii qaban ay igu soo cayneen. Xagga dhig. Adiga markaad tegaysay qaxootiyaa gashay, ama Nairobi ka bax, ama Kambaala ka bax, ama Masar ka bax, ayib ay dariiq ku bax, waxaad ku tagtay been iyo tuugsi iyo been. Intaasaa laygu sameeyey, saanaa laga yeelay, intaa ka dhacay, intaa waxay waa lee kufsaday. Xitaa ilmihiinoo xalaal ahaa wecel ka dhigtaan leeyahay, wuu kufsiyaa laga dhalay. Hay, ma maqlasiin? Runta wax idiin sheego, haaf Turki ballan Ilaahay iyo dadkaygii iyo dadkii hortaagnaa waxaan ballan ka qaaday ilmadeyda dambe inaadan arkin aan idiin soo jawaabo.
Aan hee idii soo jawaabo. Maxaa idii dhahay? Soomaali oo dhan aa wada tuugsato. Soomaali oo dhan dowladda aa ku faanaysid way tuugsataa. Dowladda aa ku faanaysid waa tuugsataa. Videogan qaado, madaxda korsaaro, ugeeyo. Waxaad su-aashaan markaa dhib idii qabto, Qaramada Midoobay wax ma ii qabataa? Ilaa ani hataa anima intaanan halee caawiya aan dhihin, dowladaa raadiyey, dowladdaa raadiyey. Xaaladda adag markaa ku jiray, qabiil iyo bakti iyo 4.5 ay ku dhisan tahay. Kii korsigu kuu fadhiyay xitaa qabiilo ku ina adeertiis ma tiid oo laxmi oo qabiila kor oo siga tihiin. Marka Soomaaliya, hadda kadib ballan waxaa igu ah inaan iska keen celiyo. Soomaaliya oo dhan aa wada tuugsato. Naagaha waxaan la hadlaa marka Soomaaliya joogo, ii soo celi. Naagaha Soomaaliya joogo, ii soo celi. Asalaamu calaykum. Naagaha Soomaaliya joogo oo isoo caayo waa laba nuuc. Labada nuucaa idiin sheegaya: mid ilmahay dhashay meel ku ogeen oo daadisay oo isdhaqdo oo nin hotel la jiifato ama nin kale ilmo u dhaleyso, kuwiyada horene rafaadsan yihiin oo diifka cunooyaan oo eeda madax ka koominooso oo maalin weliba ayagoo xerab ku jiraan la keenooyo oo hee sariirta ka dooratay ciyaalkeedii horo. Ma ilmaha hadda dhaloosid baa kuwii horo? Kuwa maa ilmo ya waxaa ah dhayman, kuwaasna waa qashin. Lambar 1 mid waa taa, midne waa tee midne made ilmaha lagu dhalo markay baahato. Aniga Soomaaliya tuugsadaa ee caawiyaa dhahay, soo maaha ayada? Laakiin waxay samaysaa wiilasha Soomaalida America iyo South Africa iyo joogo oo dibadda jiro bay midba laf usoo jabsatee baby ee telefoonka ugu raaxaysaa, telefoonka ugu raaxaysaa. Naaga aniga aan wada aqaano oo ogahay waxay yihiin ba aniga comment iisoo diraay. Bal qoyskaaga, familkaaga iyo adi ciyaalkaaga waxaad ka biishaa wiilal masaakiin ah oo taraaglayaal ah oo waxaan ku dhahay dhabarka ka xanuunay, see u saarnaayeen taraag dhabarka xanuunay baad 4 ilaa saac baby love you dhahdina, telefoona waaweynna ka gadateen baa maalin weliba naaskiina iyo futadiina aad soo hordhigtaan baad kusoo jiidataan. Laakiin mid baa idiin sheegaya: nimanka aad futada iyo naaska aad kusoo jiidanaysiin, wallaahi oo bilaahi tallahi, oo siyaasiyiin dowlad eh oo maaragtay ii sheeg ganacsatayaal businessyo adduun leh aa idinka ku raadisiin naas iyo futo. Aniga blockay igu jiraan, muu baahni. Blockay igu jiraan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi blockay igu jiraan, muu baahnani. Faarax lagu baasto sankaa ka haysta, ani uma baahni. Adigase waxaa ku raadisaa baby, baby kirada midaa ugu bixisaa, baby raashinka midaa ugu dhigataa, baby shopping midaa ugu samaysataa, baby. Fiiri naagaha aniga iyo caynaayo oo Soomaaliya jooga, labadaas oo kala baxdin. Naagaha Yurub iyo America joogane, Yurub waxaa ku tagteen been wiilaana ku qabinaad maaragta afka wax intaa u gelisaa, ninkayga waa lagu waday, naagteeda waa lagu waday. Kii adig ku dhasho hooyada aabbaha dhaleen baa gacanta isqabsateen. Ninkayga waa been aad Yurub ku gashay, beenaa Yurub ku gasheen, ninkayga waaye. Taash inta toorta afka isku geliseen aad taash lagu xiray, walaalkaana suudaa loo geliyay. Yurubaad ku tagtay, beenaad Yurub ku tagtay. Yurub waxaa ku tagtay, annaga waxaa nahanay gabooyo aadan ahayn, aad qabiilada Soomaaliya oo maaragtay beel nabadeedka ah oo aan dadna dhibin oo qori qaadanin baad sheegateen si aad ku tagtaa America, Australia, Canada. Marka ugu dambeyn, Farxiyo Cabdi Muudey half Turki hadday shalay soo tuugsatay, idinkana waa wada tuugsataan. Tiina America jirto way soo tuugsatay, kan tan Yurub joogto way tuugsatay, tan Soomaaliya joogtane markay baahato khayaanay hoos ka sameysaa, ama afkeeda waxa ku qayaanta, ama kan waxa ku qayaanta, lacag ha ku raadiso, ama kan ha ku raadiso, ama kan ha ku raadiso, labada ib aad ku raadisaan markay baahidii qabato. Laakiin ani baahi mugay qabato, Soomaaliya la caawiyaa dhahaa. Dariiq ani adi idinka noo dhexeeso, farqigaasaa inoo dhexeeya. Markaa farqigaas ayaa inoo dhexeeya. Waxaa idiiga sii tagaya anaa kastoo futuro iisoo dhahdo ya jawaabtiina waa haysatiin. Hadda kadib waxaa idii imaaday half Turki oo iskankii celinayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Half Turkiga Weji kala wadataan yimaada, iska celiya, iska celiya.
Weji cusub.
Wallahi billahi.